Dhoweeday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay cadadkooda baahisay, waad ka nixi doontaa in intaas oo wiil Soomaaliyeed ah ay bilaa micno darro ku dhimato, laakiin waxaad laabta ku qabowsan doontaa tirada intaas dhan ee wiilal Soomaaliyeed ah ee dhimatay inay arxanlaawayaal khawaariij ah, fidnoolayaal ummadda Soomaaliyeed laga qabtay inay ahaayeen ayaad laabta ku qabowsan doontaa horta. Laakiin markaad ogaato tiro intaas la eg inay shalay, xalay ilaa iyo maantay duqaymihii iyo dagaalkii ka dhacay Sabiib iyo Caanoole ku dhinteen, madaxa ayaa ku weynaa doono. Laakiin su'aasha la isweydiinayo ayaa mar kaleetood waxay tahay: tiro intaas la eg ma Soomaalibaa mise ajaaniib ayaa ku jirta? Anigaa kaaga jawaabaya. Tiradaani waa tiro maskaxdaada ka weynaa doonta ee baktigoodu uu daadsan yahay daafaha Sabiib iyo Caanoole. Qaybta Telegramkan kaa tusi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee, qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana gabay ummadda Soomaaliyeed kii ay u baahnaayeen ah, tilmaan wax ku oola tabinaya ayaa waxaan rabaa afar kelmadood inaan kaala wadaago, dabadeetana micnaha ku jira iyo sababta aan u soo qaatay aan kula wadaago. Ee bal marka ugu horraysa gabaygii daawasho habboon.
Murtidiintu meel laga rabay mira ku beertaan, madax iyo mas-uuliyiin rabtay Mudug ku joogaan. Mid haddaan ka nahay maalin qura kuma midbeeyeen. Mar isiri ma madaxweynahay hal isla maalaa, mar isiri saraakiil la maray wax u madeeyaan. Inta kale haddii laga milkiyo maalin laga saar, Murusadi iyo Dudubley gadaal ugu dhex maateen. Ayaguna mashquul waa qabaan maalin iyo ley. Ridan gabadha mare looga bixin milif hadday wey oo ina mataaneeya waa laga maroojaa. Geelana hashii magac lahaa laga muquunsaa. Dadka ayaa mas-uul uga dhigoo maamulka u dhiib. Marwe reerka joogtiyo madeen sheekh muxaafida, madax iyo maras iyo agoon iyo miskiin uma miciimaan. Madaxiiya waxaa laga qabsaday maamulkii sare. U miciima waa duul muslima, cadowna maalaha.
Murursade iyo Dudubley gadaal ugu dhex maateen. Macnaha Murursade iyo Duduble ayay dhex galeen dee khawaariijtii. Inta kaleetood haddii laga qabto oo meel kasta laga soo garaacay, Mursade iyo Duduble ayay gadaal u galeen. Ya wax kastaba is iri, laakiin inta kaleetood haddii laga awood maruujiyo, Murursade iyo Dudubley gadaal u galeen. Waa sababta aan u soo qaatay gabaygan oo uu ii soo jiitay. Sababta waxay tahay aniga xod ogaal baan u ahay Murursade iyo Duduble dhexdooda waxa ka jira. Waa nimanka kaliya ee aan lahayn taako intii la saaro oo xur ah. Waan dul istaagayaa, laakiin waxaan u laabanayaa sida Shabaab ugu go'ay shalay, xalay iyo maantay, diyaaraduhu u duqeeyeen, ciidamadu u rusheeyeen, halaagga loo tixay baan rabaa inaan dul tago Sabiib iyo Caanoole wixii kula dhacay Shabaabka. Inta aanan dul tegin laakiin waxaan si xusmad le kaaga codsanayaa, muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro intaad qabato iga sii share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan rajaynayaa inaad sugaysid tiradii dhimashada khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Shalay subax abbaarihii salaada subax weerar dhulka ah ayay ku soo qaadeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab saldhigga Sabiib iyo Caanoole. Ciidamada xoogga dalka ayaa jilibka dhulka u dhigay. Dabadeetana.
Diyaaradaha duqaynta ayaa dul tegay oo sida ay tahay u rusheeyey, sida ay tahay u rusheeyey. Dabka ayaa la geliyey oo waa la holciyey. Horta goor dhoweeday wixii shalay ka dhacay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa baahiday. Waxay sheegtay in lix mar dagaalkaas la isugu laabtay cir iyo dhul ah. Sida aad qoraalka ka aragtaan, waxay baahiday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka 82 qof oo khawaariijta arxanka daran ka mid ah ee isugu jira ciidan iyo amiiro horjoogayaal sarsare in afka ciidda dhulka loo daray, in micnaha dhulka laga taagay oo baktigooda laga tillaabsaday. Sidoo kaleetood waxay raaciday 19 dhaawac ah, weliba dhaawac halis ah, inay soo gaareen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waxaad aragtaa marka inaysan isku dhigmin dhaawaca iyo dhimashada. Micnaha waa la dhamaystiray, waa la dhamaystiray. 19-kaasi waxay ku fakatay de faracidilhay ku fakatay. Raggii meeshaas soo galay dukum daakumaa laga dhigay. Shalay ilaaya maanta ilaaya xalay Sabiib iyo Caanoole jab xooggan ayaa ku gaara. Laakiin su-aashaa waxay tahay, ma Soomaalibaa mise waa ajaaniib? Ragga meeshaa ku go'ay waxaa la ii sheegay 60% inay ahaayeen Etoobiyaan, Yemeniyiin, Kenyaati iyo wax aan la aqoonin kaliya inay ahaayeen ragga meeshaa ku go'ay. Waxay maraa sheekadu jihaad ruuxa iga doonaya Yurub ka soo duulay danow leeyahay ee maasigaa gaal uu dila waayo. Meesha jihaad looma soo aadine, dan kalaa laga leeyahay. Ninka Etoobiya ka yimiday ee Soomaaliya jihaad u soo aaday, ninka Kenya ka yimiday ee Soomaaliya jihaad u soo aaday, dan uu leeyahay gaal uu dila ma waaye. Ninkaas dan uu leeyahay ee gaal uu dila ma waaye. Qodobkaa waan ka sii soconayaa haddii Allaha awoodda le ogolaado. Waxaan aadayaa Mursade iyo Dudubley gadaal dib ugu maateen. Mursade iyo Dudubley dib ugu maateen baan aadayaa. Mursade iyo Duduble waxay lafdhabar u naqdeen haynta khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waxay saldhig u naqdeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waa reeraha kaliya ee aan haysan taako intii la saaro ee xur ah, inta qof istaago hal lug intuu dhigo ee xur ah, waa reeraha kaliya aan haysan. Waxaa kaaga sii daran niman Mursado la yidhaahdo, Shabaab gooyo gooyo ah ee afkiisa ka qiranaya, xilkiisa sheeganaya. Haddaad soo qabato xataa waxay ku leeyihiin weligii Shabaab ma noqon, ganacsaduu ahaay, shirkaduu u shaqaynayey, halyay Mursadaahou ahaay. Yaa ayagaaba iska soo horumarinayaba Shabaabka, ayagaa difaacaya. Nin Mursada Shabaab ma noqdo, anaa kuu sheegayo. Nin Mursado ah Shabaab ma noqdo, xaqiiqda anaa kula hadlay. Hadduu yahay xataa Caldheere maanta haddii lasoo qabto, waxay ku leeyihiin annaga naqan wuxuu qaban jiray ninkan, waa la masabidanayay, weligii afayeen ma noqon, weligii Shabaab kama mid noqon, midka hadlaaya asiga ma aha, ay ku leeyihiin saaxib. Halkaasay kusoo dhacayaan, waa difaacayaan intii tabartooda ah Shabaab. Nimankaas waa difaacayaan, umana kala harayaan. Weliba maalinkii lasii daaya inta la qabto, intay difaacaan lasii daayana, Xamar ay xaflad ugu dhigayaanay ku raaligelinayaanay leeyihiin: "War orod niyahow, shaqadaada qabso, Wacayslaad meel naga saartay, war orod niyahow, Wacayslaad noogu qaybsan tahay, orodaa la leeyahay." Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wacaysle dhib u ahaayaane iyo wixii la derisee, Ilahay ha u dhib dhaamaan idin leeyahay. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheergaraya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.